Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta oo hadal iyo jeer kala socotan TV-ga NorSom News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa maanse la magac baxday Dulmi iyo Dacwad. Hase yeeshee, sida aad inooga barateen, aynu in yaroo arara ka horraysiino. Daawadayaal, qofka halabuurkii wuxuu la mid yahay qof saarqabeena oo kale, sababtoo ah marmar baa wax iskaga soo degaan, marna maskaxduba godol bay ka diidaayo dhowr bilood buu wax kastuu arkayo ka aamusaa. Marna waxaa laga yaabaa mar qura wuxuu isha milicsatay in qalbigu ka sameeyo xusuus weyno ay kugu soo qubtaan waxaadan hore u filaynin. Haddaba wakhti wakhtiyada ka mida, gaar ahaan habeen gelinkiisa hore, goorta la kala seexanayay, marka waa marka uun, maxaan ku dhahdaa, ninka halabuurka badanaa waxu yimaadaane, ninka halabuurkii kolkuu feedhaha ka gurxamo iyo bishmaha dhaqdhaqaajiyo, dadka hareerihiisa joogaa waxay moodaan inuu isla sheekaysanayo. Waxaana dhici karta qofkii kula sheekaysanayay oo cabbaar marka uu joogo isagoo kuu warramaya aad mar dambe ku baraarugtoo tidhaahdo hi, isaguna ku gartoo ku yidhaahdo: "War meel daran waad ku maqnaan jirtee, ilan wixii aan kula ahaa dhinac bay kaa mareen." Markaasoo kale waxaad jeceshahay inaad iskaga tagto meesha dhaqaaqisha iyo dadku joogaanoo bal cabbaar meel cidlaa intay kala miirmayaan wax aad arrimahaaga isku soo dubaridato. Hase ahaatee, habeen habeenada ka mid a arrinta noocaas ila kulantay ayaan bannaanka uga baxay gurigii markaa aan joogay. Daaradda kolkii aan fadhiisanayeyna dadku wuxuu suuqa u mareeyey si teelteela show wakhti dambay ahayde. Intii aan isku maqnaabaa cagtii gooday. Dabeetana waxaan markaan xaaladaydii oo dhan dirsay, waxaa iskoy soo hortaagay ninka dulmiga la yidhaahdo, waxa dulmiga la yidhaahdo oo aad moodo axad sida bini aadamka oo kale u nool oo soo kay hortaagay baa waxaan isiri: "War waa ka ninkii dadkaaga kala gaabiyey, maxaad ka eeganaysaa? Maad ninkan la dagaalantiin?" Waxaan ku qaaday dagaal aanan ka fiirsan. Show ninku waa nin qarniyo jiray oo aad u laxaadsaday oo awoodihiisu isgaadheenoo ciidamo badanoon indhahaygu qabanayn buuba iska leeyahay. Halkaa waxaad moodaa dagaal aanan ka fiirsan inaan durbadiiba galay oo gacanqaadkiiyo afku ay isuba dhowaayeen. Hase ahaatee, yaanan arrinteeda ku daalin, anigiyo dulmi wixiina dhex maray waa kane, bal isaga bal iyadana aad ka bogataan. Dadkoo seexday layl dhexe, xiska dararku raagtiyo maruu helay dareen godol, duufaanadiisa dayrka iyo gurigii iga saaray dibaddo. Markaan tegay duleedkii, dayax 15 ay dallaalnimeeyo, toog dhabashadii baan socod galay hor iyo diba. Kolkaan helay duxdiisii, intaan dayay hareeraha ciidan kala danqaatiya, markaan waayay duul kale daaradda iyo fagaarihii, anigiiyo dulmuu xalay dacwi nagu dhex maray oo waxaan dooda ugu furay. Duni aakhir samir oo daacad tamara weydiiya ku dib jiray wanaaggii dulmiyo howla xaadsaday, deelqaaf gaboobiya waxaa tahay dambiilo degtay aadmigiiyo, waa midaad dullaysiiyo, midaad dalow ka tuurtiyo, midaad duudsiyayse, duuggan yar iyo baaqiga dabargoo isleedahay sii dareerinaysa iyo dibindaabyadaadan ka dulqaadan waayo oo innagaa isdilane, wixii kuu diyaari haga kaa difaacaan. Dulmigii wuxuu yidhi: "War hoy, duni warkeediiyo aadmi diila badana." Dadba waxaan xisaabsaday intay iga dambaysaan darayada ku haystee, daalac bay igu soo baxay. Wixii aan arlada degee doorashiya ka galay food dabraan celiyey goortay iga darartay tii hore. Wixii aan lafaha degay isma odhan dakanadaa wiilka diirayaa hadhay socol iga dahsoon iyo danabiya rag baa nool. Diirmadoobe idilkii anigaa u dowladaya dukaanka ii furan yidhi daaqadaha laab. Waxaan uga dan leeyahay maag iyo danqaabada lama wada dambaabee shaqo weeye lay diray. Middan ugu dambaysana waa faduul da'weyn iyo daandaasi toosehe daf nin baa isoo yidhi: "War ma doocagahaygiiyo niman qabin dareeno doolaala socdo soo dagaalka maayo iska cadha dayooboo dubba igula ciira. Ma badheer digtoonoo daatooyinkaygiiyo darsay raadadkaygo xogogaalku duul iyo weerar daahi go'ayba." Doc kastaba ha noqotee, waxa la yidhi damanihii iyo niman dayin hareeraha waxa gala wardaale, halaan daniiba kaa geyn yaanan kaala daahire iga duuba waa kane buu igu yidhi.
Way arag duqoobiya haddaad tahay nin daalo runta dooxi karayo, daynta anigu aan qabo dukumiitiyaystoo damcay inuu isoo xidho, kuwaad igu diraysaba dhegi uma dalooshee ayaa dabarii soo gelin. Nin daldalan maxkamad baa dembigiisa qaadee, ma garsoor dilaaliya dadka ila shaqaystaad iga soo dacwayseen? Xeer ilaalindoodiiyo marag fura daliiloo diidan howlahaygiyo marre kaa dambeeyo kula dooqa baa jira. Haddaan dalabka kaa yimi cidii igu darbaynayn, dibna hadalun laga yidhi anna kuma dudaaye, dahab weeye qowlkiye, meelan duxi ka raacayn daysaha iska geynin. Dooda kale waxay tahay dhallin dabamartays iyo dustus lagama waaye, nin damiir xalaal oo daraf igaga dhuuntiyo haddaad tahay qof daahira, Soomaalida dirkeedaan daalacdoo aan aqaano, markaan doono uun baan ku kacshaa dabaylo docaan uga wareegaba haddadaan hantiyay oo anay ii danseegtee, waxa doonasee kale dalba oo i weydiiba uu yidhi. Hanna dooday oo idhi dulmow nimanku baran iyo diin qof aan lahayn baa digdigtaada ka cabsada, aanse haygu daganine. Waxaan ahay darnagii iyo damal baxay shinkiisa oo da'da jiray nin ragahoo 50 dacalka saaro, xaqa dabada haystoo dagaalkaaga owgii warmaha u dalaystoo raba inuu ku dilo oo godob kugu dul raagtiyey, daynta kaa gudaayo daawo kuma tegaaye, wuxuu doono uunbaa kaa deeqa inaan rage dalbada ee halaan rabo deg deg uga jawaabe. Daalliyow habaarani, dalka yaa ku keenoo ka ahaa damiino, waryaa kaa dambeeyaa dirya farac wadaagta? Madaluun qarsoon iyo godqol daakhilkii iyo dalalowsin hoosay daara kuugu yaalla, toga daadku raaciyo dooxad iyo buuraha midkaybaa degtaayoo dabinada ku qoosha. Dilaalkaagu waa kuma hayaa daris la tahay oo dadka kuu basaaso goldalooladoodi iyo halka dibicsan kugu dhahaa durba nabarka kala bogo. Dulmigii wuxuu yidhi ayadu hay dambaysee degdeg uga jawaabaye, dirka waxaan wadaagnaa dir duqii hore iblaysee markii dunida la askumay habartii ku dahatiya dalacsaday awowga. Misna waxa ay soo diray isticmaalka daran iyo dowladaha shisheeyo, ragan diriirta aadmiga danwadaa ku nahay baa igu keenay doono. Dalka maalintaan imi masaakiin dacjiif iyo danyar lama fadhiiste, waxa aan ku soo degay laandheere dihino idifaaci karayo, farxad lala dilaacay sida dowladoo kale ii dabaaldegeeno. Salaan diiranayd baan sidan gacal isdooniya nahay duul walaalaa gacantu iska daasho. Soo dhowayntii dabadeed tirme iyo furaashiyuu daaradiisa dhigayo, sooryo aan durduurtiyo darib buu isiiyo. Markii aan dibiray baan u akhriyey dabuubo, waxaan idhi dabaal yahow hadaad dunida haystee, dow waxaad u leedahay dadkanaad ka badan tahay inay kaa dambeeyaan. Sidaan diin u sheeguu iiba sii duceeyo, digta waaga subixii kolkuu diiqu ciyey buu ila duul yidhi oo degtuu talada ii suray. Markuu reerku door yahay jaahil aan dubnixin iyo doqon lagama waaye, intan daadaheeyo oo la dabridaa ciyaartaanka ugu daran yidhaahdaa dusha sare hoggaan iyo doorasho iyo xilkaad soo xidha duub siyaasi ah. Darisyada kaleetiya dowladaha shisheeyaha weji debicsan kula dhaqan, daakhilka iyo gudahana dareen bayna kala galee daaya howlahayga iyo digdig iyo indhacadays. Dawga lacagta loo maro waa khiyaano daahire, anaa kuu diyaaree fuli danaha gaarka ah. Daayaraad fidnaysiyo dubashada barbaartuna waa dariiqa kuu furan. Daacad buu imoodo dulmi ruuxa kaashada waa dabeecaddiise, haadaan dalooshaan korka sare ka daday baan rajo daanka kala taal hadday kuu dayacantee ku durduri dhahaayo. Dib markuu isu giijaba shaydaan dureeyiyo nafta daalinkaabaa iga sii dambeeyo ku yidhaa dadaalo waxaad adigu doontiyo hadday taada diidaan marayo dab kala bixi. Dawga jara dadkana dhaca dunyadooda qaatoo diiday kii yidhaahdaa waa dambiile qaran oo nafta dooni maayee dila yay ku dayanine. Markuu gala dakanadee dabka shida qabiilkee daar nabadu noqotana, duqaday iyo reerkii cid ku doorsan maayaan, isagay daryeelaan. Adigana aan kuu diga buu igu yidhi, adigana aan kuu digo derajooyinkaygiiyo kaydkii ii daboolaa weli daaha kama rogin. Duulaamadaydaa mid yaraan ka dooraan darafkaa tusaayo kaga dhigay digniin iyo inaad hadalka daysee. Waxaan ahay dab shidan iyo digo hoos ka nooloo qofkii dalaq yidhaahdaa ku dambaabidhoode. Dalka kamaad maqnaynoo doqon may hiliite, ummad kaa da'weyn iyo ninka jiray dadkiinnii ka dabaalan mayside, danahaaga raacoo ku xidh dooda meeshaas buu igu yidhi. Hanna diiday oo idhi naxariista weyn iyo rabbi deeqda kaa qadi, cadha aan degayn iyo muxuu dayro xoogsaday.
Anse ogi dadkayge degaladii horeytiya jahli loogu duur xulo way ka diga rogteeno, tacliinay darseen baa ilbaxnimo dilaacdiya durba hore mar keento. Darku waa u miilo, waxaa qoran dastuuro, nina dalowga laba jeer dari maayo ceelkoo aqoonyaha ku diidiya. Waxaa timid diyaas baro xukunada dafaayo, duubka dhaqanku ma ogola daacdaacsigaagoo da'yartiiyo haweenkuba maanta waa diyaaroo isku duubnidooday dabinugu dhigayaan dabadhilifka kula jira. Adiguna dul sugan iyo xabsi daayin baatee, ifka daaqi maysida duuba gogosha saaxiib. Dulmigii wuxuu yidhi diilimaalo weeriya nin dawaca u haystaa dawri aarlax ka ritee, mar daniniyay ilaaqiya kaftan laygu deeye, iminkaan daliishaday nin dabayli sidatiyo mid derderan inaad tahay, balse inaad dibsootiye ma ogolid isdayntee. In yar aan dib kuu noqo sidaan idhi dadkaagii lixda hale isaga dega, lixda hale isaga degee hubka ii ah dananaan darandooriga u rido, damac madax jacayloo dalow dheer ka tuuriyo duunyo jeebka lagu shubo, khiyaanada u degelkay ku nastaan dusheediiyo xaqdarrada dugsiyaysee ka rabaysa daadka iyo daldalool in laga galo, dibna bee yaqaanoo ku difaaca dhaartiiyo daaya hebel tollaa iyo waqabyaalo daba taal, toogsinay u guurtiyo naqdiloedka laga helo ka hirqaday dadkii kale, waa halkay ku daysay dhibta dariska kula tahay. Shiray tala ku doontiyo markay dowlad jabatana hanaa dayrka laga waco dadba gogosha taallo, qodobaday dejaan ee danta ku akhriyaan iyo xaqsoor dooran baana. Ninkaan doono anigaa diiwaanka geliyo, hanaa reeraha u diro mid kastaba doc ugu dhaha, waxa daabur loo galay digsi la isku haystee, daaya kii xishoodo dabdhacaan la qadinayn doono reer fulaanow. Inta xilalka doontana dusha sare ilaa hoos shuruudaanba ugu daray inuu deeqsi yahayo, hadduu rabaa ha dayntee, inta diidan laaluush ku daldalo ha raacdee. Isha dalaq markuu dhaho dufan lagama waaye, isagaa dib uga heli dadka xoolihiisiyo inta duubka sidatee daraaroorka kaalmoodh. Tartan tegay daruuraha saf dalbaday nasiib iyo dardar kama sinaadee, waxay dunudulcaysaba midka ay ka doortaan nin damiir wadaniliya hadduu yahay qof ii daran, aniguna ma daaye inta laga dareeree ku hungowday dirirtaan daba kaca idhaahda. Debadda iyo gudahaba dantu meelay taallaba way duruufo badantee, daldalool ka eego markuu xadhigga dacal xudho idinkuna dib uga fura. Daqarkii bogsoodaba dubka sare ka qaadoo xoqa dhiig ha duulee, doghafeefadkiisana wixii uga daraayiyo dhaliil daawo uga dhiga. Daabad aydinaan wadin ninka darawalka ah iyo inta ay la degasee dusha saaran yeelkood diingaraaradoodee, qalbi daxalayaashiyo inta rabindan guud iyo ku dalbada magaratada. Inta dabaqa fuushee seefta dabada haysana iyagana ma daayee, doc baan ugu idhaahdaa ninka jecel dantiinee talo idinla doonee dhaha daacad baan ahay waryaan loo digigaxan. Qabyo dalab lahaydoo dardargelin sugaysiya dalka ruux wa ka ogaa weligiin hadaynina. Dafcaddii horeetaa doonta ugu timaadeen dega dhaha dhammaantood. Ka daldala canaantee wada waxaan la doonayn waa dambiilo gaarkee dadka kale u fiirsada. Inta xidhan dirayskiiyo hay-adahan isgarab degay dadma soo shaqayn iyo kuwo darajo loo qoro, hirbadana daloolkeed hortiin cidindun may gelin, dayrka reerka lagu furay ayaan duul kalaa dhigay dibnihiina laga maqal. Isku duub dhammaano aqoon-yahan dayoobiya tacliinaan dadnimo wadan kuma diirsanayside, asal soo duxaayiyo dunbay xeeli socotaa. Deeqaha ilaahiya waxaan diinta ka ahayn dadna kuma sinaadee, nin dalleensan baa yidhi haabbahay ku daalaye, waxay iigu daran tahay markuu yidhi duqii dhalay isagana dusha u rido. Uga dan leeyahay diyaas barada kuu timi iyagiyo dastuurka iyo dimuqraadiyeyntuba waa dariiqyadaydaan dubcadaha la kaashado. Maxaa kuu diyaaroo ku ah dab iyo saanadaad igu duudsiyeysaa dadkaagii maxaa hadhay? Reer magaal isdayso wa nin damac wareeshiyo nin dukaan gadayo oo inta kale dul saartiyo da'yar iyo haweenaan u timaa durbaankee daaqsatadu ma dhaanta. Markay diifta jiilaal dirqi kaga baxaan ee afka doogga saaraan kuwan diradireeyee degay maysid meeshiiyo anaa diru ahaan jiray, xolka labada daamood isku soo dareershee isku laaya dooxadu ma yihiin dad iga xora. Kuwa daalaga beertiya day weyday yaambada dhulka inay ku duugtee webi dacalki joogtee deeqbixiyayaashiiyo dowladaha shisheeyaha ka dalbaday galley iyo ubadaan daryeel qabin dabka waxay u saaraan may difaaci karayaan. Dabatada malaygaee donyo ila shaqaysaa ka degeen badoodee degaladii malaygiiyo ka dusheen shabaagtee tuban darafka xeebtee Turki waa ay laashkay wax ku doonan laayeen may diidi karayaan.
Isku duub dhammaanoo dooda aan ku soo xidhan nin daaweyn warkiisii horaan kuugu digay oo kugu idhi dul iyo hoos daafadaha hirkaan wado ka dabaalan mayside. Haddaan dirato kuu idhi waxaad iga dayaysee ha ku deeqda maandhow, ayuu igu yidhi. Hanna cadha diyaankiyo diiqdiiqsigiisaan ku tashaday dagaalo, dardhashadii xanaaqiyo ficil ila durkaan idhi dulmiyahow dulmigu dhalay. Cawlkii la dabay ee dadka toogtay goortay birta dabaxda waayeen, rafashaday dul joogeen, isku helay mid duugoo lagu dooxay noqotaye. Waxaa kaa dalqamiyaad isku doorbidaysaa dakanooyinkaygaan daba jooga weeye. Anaa dorojo gooniya Rabbi iigu deeqoo dubbayaal abwaan riday looma doogan waaye. Waxaan kugu dulfurayaa hibadaayin bixiyo dinahyada higaada sida danabka qaraxdee, shaqalada duqeeyiya darsiyada shibanahee dulmi raaga gowraca, deelka iyo miimka iyo dalabtiraha kaafka iyo shin u kala dabqaadiyo darbad kulule wow iyo xarfaduulayaashaan kugu diri sharkoodoo marka aan dibnaha furo sadarrada degdeg u tali kafan lagugu duubo. Waxaan ahay birduushiyo diric hooyadiyay da' kastaba dhashaayo kuman geesi dahato maad baran dadkayge. Duulalkaa qarsoon baa daafaha ka imanoo digri kugu halgaadiye. Doodi gaadhay meeshii dabargooyadaado dayna maayo dad hurdaa ku toosoo dayna maayo jeeray nafta xumi ku daysee. Ifka daaqi mayside, dulma waari mayside, xaqa kugu dilaaqiciyo daawo nabarka kugu dhaca. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogaan. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaalo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtanu kala melmelanayey.